Waa idin wada salaamay salaanta Islaamka. Insha Allah tacaala, maanta waxaan rabay inaan ka hadlo arrin oo muhiim hadduu Ilaah yiraahdo, oo ku saabsan dadka yaa ugu fiican ama dad yaa ugu xun. Ibni aadanka adduunka markuu qofka joogo, qofka ugu fiican waa qof kula taliyo, ku yiraahdo kale, ku xasuusiyo Ilaahi subxaana watacaala, ku xasuusiyo oo ku yiraahdo kalo Ilaahi subxaana watacaala ka baq, ama arrintaana wanaagsanay samee, ama arrintan waa xunta ee iska ilaali. Qofka adduunyada ugu fiican waa kaas waaye. Kaasna wuxuu wadaa shaqada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagama dhexlin xoolo, lagama dhexlin guryo, lagama dhexlin, waxaa laga dhexlay diina laga dhexlay. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, Ilahi subxana wataala wuxuu adduunyadan usoo diray waxaa waaye inuu dadka gaarsiiyo khayrka, xumaankana aga digo. Ummaddan waxaa lagu sheegay, waxaa la kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna, maxaa ku noqotay khayra umma? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Ummaddan waxay ku noqotay ummadda ugu khayr badan waxaa waaye dadkii khayrkii amartaa, xumaantana way ka reebtaa. Intaasay ku noqotay ummadda ugu khayrka badan. Haddii labadaas laga waayo, labadaas arrimood haddii laga waayo, macnaheeda waxaa waaye khayriyadii Ilahi subxana wataala ugu talagalay waa ka baaba'day. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, maxaa ku tihiin? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Qofka marka waa dadkan tan ugu fiican waa dadka khayrka amro. Ilaahi subxaana watacaala adduunyada markuu abuuray, sharna wuu abuuray, khayrna wuu abuuray. Ilaa yowma alqiyaama laga tago, shartaas iyo khayrkana weligeed waa isdagaalayeen. Shar weligiis ma raynaayo, khayrkana weligeed ma raynayso. Waxa walowla dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd. Adduunyada markii la joogo saasaa la isu jiidaa, mar qoladaana la jiidana, marna qoladaana la jiidana, marna qoladaana la jiidana, marna qoladaana la jiidana. Marka adduunyada waxaa waaye kama dhamaanayo dhib, kama dhamaanayo dagaal, kama dhamaanayo lagdanna kama dhamaanayo, saasaa la isu jiijiidaa. Marka walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd. Laakiin dadka ugu xun mataqaanaa waa qof la yidhaaho kale ittaqi illah, Ilaahay ka baqli, ama Ilaahay la xasuusi, oo kibir ka qaaday. Ilahi subxaana watacaala markuu dadkaas ka hadla wuxuu waidaa qiila lahu ittaqi illaaha, qofkaas markii la yidhaha Ilaahay ka baq la yidhaaho, akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam. Qofka markuu Ilaahay subxaana watacaala ku xasuusiyo, ku yidhaho Ilaahay ka baq, ama waxaa samaynaysid qalad waa iska dhaaf uu ku yidhaaho, inaa kibir aadid ma ahan, inaa iskibrisid tiro kale, maya anaa saxsan, ama hebel maxaa loogu sheegi waaye, ama heble maxaa loogu sheegi waaye, ama keligii maxaa lii arkaayo kalo, wax wanaagsan ma aha. Waidaa qiila lahu ittaqi illaha, adigaa lagu amray, adaa lagu xasuusiyay, dadkan kale waxa kaama garan. Haddii maanta qof khamre cabaayo, dadkan khamre cabayan oo adiga lagu yidhaha khamrada xaraam waa iska dhaaf, hadhihin waayo dad kale ugu sheegi weysa ani igu sheegaysa, hadhihin. Taas naftirkeeda waa kibir waaye, waa diin xumana waaye. Qof waxay ku tusinaysaa kaas qof diin xumo inay tahay, diintiisa ay tahay. Marka shacabkan meeshay u badan yihiina u badana. Wamaa akthara annaas walow xarasta bimuminiin. Arrintaasna qalad waay. Markuu subxaana watacaala ka sheekeynaya arrintaas wuxuu yidhi waidaa qiila, dadkaas markuu sheekeynaya, waidaa qiila lahu ittaqi illaah, markii uu yidhaahdo Ilaahay ka baq, akhadathu alcizatu bilithm, wanaaggii inuu ka baxay, wax kibir anaa ku jirto, anigaa ku jirto. Cabdullahi bn Mascuud markuu radia Allahu canhu markuu sheegaya wuxuu yidhi ina min akbar dhamb, dembi waxaa ugu weyn cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxaa ugu weyn, an yuqaala lilcabdi, in addoonka la yidhaaho ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq la yidhaaho, fayaquulu uu yidhaho calayka binafsik, war waxba ay sheegin, adi naftaada ka adkaaw inuu yidhaho. Intaasaa dembi ugu filan intaas dembi. Marka arrimahan oo loo baahan yahay qofka markuu yidhaaho ittaqi illah uu ku yidhaahdo, inaad booskiisa joogtid, inaad ka qaadatid adaa lagaaba. Qof markuu Ilaahay ku xasuusiyo waa qofkaas inaa u mahad celisadaaba loo baahan yahay, inaa iswaawaashid ma. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bil. Haddii kale waxaa kasoo mid noqonaysa aayaddaana ka mid noqonaysa. Wanaag markuu qofka kuu sheego, hadhihin dad kale. Laba midaa haysataa: inaa ku camal fashid oo yeeshid, ama inaa iska aamusid. Laakiin inaad tirahay hebelba ma samaynin, ama heblaba u sheeg, ama heblaba ma samayso, ama heblaha loo sheego kalo, diin darro waaye. Waa waxay ku tusay qofkaas, waxay ku tusay inuu qof diin leh uusan ahayn ayay ku tusaysaa. Marka qofka markii Ilaahay subxaana watacaala la xasuusiyo, Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu markii la xasuusiyo, waxaa la wariyaa Cumar bin Alkhadaab waxaa la wariya ittaqi illah, Ilaahay ka baqaa la dhahay. Cumar bin Khadaab asigoo xanaagsan muxuu sameeyey? Cumar bin Khadaab asigoo amiir almu'miniin ah, amiir almu'miniin, waxaa lagu Ilaahay ka baq. Qofka markii lagu yidhaha Ilaahay ka baq oo xaqa lagu xasuusiyo, inaa iskibrisid ma ahan. Who are you? Ibni aadanka iskibrinayaan la yaabanahay. Ibni aadanka asalkaagaba waxaa iska kibrinaysid ma jirtabo. Soomaali haddaa tahay ama Carab haddaa tahay, laan dheer haddaa tahay ama laan gaab haddaa tahay, laan jinni haddaa tahay ama laan insi haddaa tahay, kulligiina Aadamaan ka imaanay. Aadamna caraa laga abuuray. Carrada kadib mataqaanaa meelaa ka imaatay? Meniyaa ka imaatay.
Oo ka soo baxda meesha laga kaadiyay ka soo baxday. Maxaa iska kibrinaysa? Waa la yaabanahay. Maniyaa ka imaatay oo aabbaha dhabarkiisa ka soo baxday, cawrada meesha ugu xunoo mar kasta la daboola ka soo baxday, hooyada caloosheedaa gashay oo xoogoo ku jirtay, kadib waa meeshii laga kaadiyay kadana ka soo baxday, cawradaasaa ka soo baxday. Kadib intaa joogta adduunyadani waxaa waaye waa kaadi iyo saxaraa kaa buuxdo, qof joogi kara ma lahan. Markaa dhimatidna baktiyaa noqonaya. Waxaan bala yaabana waxaad ka kibrinaysid aniga, who are you? Ridiculous. Yaa waa adiga? Aniga markaa dhehaysid oo kale waa laguu sheegi karaa, waana lagu xasuusin karaa. Waxa laguu sheegi karaa qofka ibni aadanka markii la xasuusiyo layidhaho kale, waxaan waa qalad, diinta kuma sugno, waxaan waa qalad, waa in la istaajiye, waa la sameynin waaye. Axkaamu Ilaahay noo soo dejiyey, axkaamta Ilaahay soo dejiyey maaha kitaab inay ku qornaat meel iska taala ma ahan. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. إلهي أحكامتاس كتاب قرآن كان يكون قرآن uma soo dejin, wuxuu u sheegay ummadda in loo sheego, ummadda in loo sheego, la yidhaho kalo khamradan haliska dhaafo. Qofka yidhaahda marka khamrada xaraam waa haliska dhaafo, in la soo weeraro, maxaa kaa galay qofka khamrada cabayo kale yidhaaho kalo, waa jaahilnimo iyo diin darro waaye, waa jaahilnimo. Dadka hadday salaada ka tagaan, haddii la yidhaho kalo, sheekh hadduu yidhaho kalo salaada hala tukado, jamaacada hala soo oogo, Ilaahay ha laga baqo yidhaho kalo, la yidhaho kalo maxaa kaa galay salaada, qofkii raba ha tukado, qofkii raba hadduu tukanin, in qofka lagu soo weeraro waa jaahilnimo iyo diin darro waaye. Haddii la yidhaho gabdhaha xijaabta la yidhaahdo, xijaabta la yidhaaho oo xijaabkaaga xiro la yidhaaho kalo, hadduu isweynaysiyo tiro kalo maxaa kaa galay xijaabkayga, heblaba ma xijaabnee, ani maxaa iga rabta inay tiraaho, waa jaahilnimo iyo diin darro waaye. Meesha ugu dambeysay waa jaahilnimo iyo diin darro meesha ugu dambeysay waaye. Qofka Ilaahi subxaana wa tacala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Nebiyow, nebigaa lala hadlaa, fiiriya, yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Hadhow hay dhihin marka aayaddan nebigana waa jeclahay, aayadana kuma camal falaaye. Don't say that, because afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Diinteena kama shaqayso. Diinteena waxaa yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa. Diinta waa Islaamku waa package waaye, packagekaasaa qaadanaysaa, pick and choose ma laha diinta Islaam. Kana waa ka qaadanaa, kana waa tuuraa, kana waa ka qaadanaa, kana waa tuuran. Diinteena saas ma lahan, waa wada qaadanaysaa. Waxaa ka gaabaysid Ilaaha aga toobad keenaysaa. Laakiin you cannot say, "I will take this one and I will leave this one. I will take this one and I will leave this one." You cannot say that. Saytaa ku qaadanaysa, markaa qaadatid intaa ka awoodidaa samaynaysaa. Fattaqu Llaha ma statactum waay. Waxaa ka gaabisidna Ilaahay subxaanahu watacaala aga toobad keenaysaa, Ilaah aga toobad keenaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa, saasaa loo baahan yahay. Marka haddii la yidhaha qofka la yidhaho kale Ilaahay ka baq, Ilahay la xasuusiyo, qofka Ilahay la xasuusiyo waxaa loo baahan yahay inuu qofka Ilahay xasuusiyo u mahad celiyo, yidhaho kale jazaaka Allah khayr, Ilahay xasuusinta ay xasuusisay. Yaa waxaan la yaabanaa dadka qaarkooda oo isu maleeyo meel aysan gaarin isgaarsiinayo. Waxaan la yaabanahay waa dadka qaarkooda waxay isu maleeyaan, wallahi ibni aadan xunaa tahay, ibni tahay, qofka ugu qanisan haddaa tahay, qofka waxaan haddaa tahay, qofka ugu laandheer haddaa tahay, qofka ugu darajo sarreeya haddaa tahay, ibni aadanaad at the end, ibni aadanaad. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo marka hore waxaa naataa meeshaa ka imaatay, bilowgaaga halkee ka imaatay. Do you know? Horta marka hore qofka waxaa fiican bilowgiisa hore meeshuu ka yimid inuu ogaado. Hadda ibni aadan oo halkaaga markaaga hore intee ka imaatay? Caradan aan ku dhulkaaga kabtaada aa saaraysa, asalkaaga meeshaasaa lagaa soo abuuray. Asalkaagii hore aabbaha Aadam caradaasaa laga soo abuuray. Markii laga soo abuuray kadib ibni aadan aa la keenay, adiga waxaa laga abuuray asalkaaga carrada. Adina maxaa laga abuuray? Meni xunaa laga abuuray, waa candhuuf xunaa laga abuuray oo kasoo baxday dhabarka aabbaha, kasoo baxday, kasoo degtay aabbaha private areagiisa, meesha oo cawrada ugu xun kasoo degtay, oo kasoo baxdo waxa ugu nijaasisan kaadida kasoo baxday. Hooyadaa calooshaaday gashay, waxaa ahayd candhuuf xuna ahayd. Kadib dhiig yaraa noqotay, kadib hilibaa lagu saaray, kadib lafaa laguu sameeyey, kadib maqaaraa lagu saaray, kadib waxaan indhahan iyo dhagahayn waxaasaa lagu jeexay, lagu soo sameeyey. Kadib caloosha hooyadaaha lagaa soo saaray, adoo wax ogeynaa lagu soo saaray oo intaan lek haddii maalintaas qashin lagu tula xataa aa isdifaaci karin. Waa soo mantagto, waa soo saxrootay, hooyadaha ku soo nuujisay, waa soo weynaatay. Markaa soo weynaatay kadib adoo garguuranayso waa soo socotay.
Intaa socotay kadib waxaa ku dambeynaysaa garguurish ushaadoo dhabarkaaga oo qalloocan unbaa kusii dambeynaysaa, aa kusii dambeynaysaa. Intaas stageka aa maraysid, xataa haddaad tiraahdo kale warka ugu xoog badan ugu qurxanaa maraya, mataqaanaa noloshaada hal maalin suuli la'aan ma joogi kartid. Hal maalin suuli la'aan ma joogi kartid, musqul la'aan ma joogi kartid. Calooshaaga qashinka ku jiro, adiga dhan socota waxaa tahay qashin socdaa tahay, adiga qashin socdaa tahay. Calooshan wixii ku jira waa inaad bixisid. Haddaa bixi weysid waa ku xanuunsanaysaa. Intaa nooshiid saas markaa dhimatidne, haddii qabri lagu geliyo bakti urayaa tahay, banaanka ma joogi kartid. Marka kaasaaba tahayba, waxa iswareerinaysaan garanayninba. Ibni aadankaasaa tahay, candhuuftaas xun laga sameeyey, qashinkaas xun ku dambaynayo, dhulkaas ku dambaynayo. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Idan qofka markuu ku yidhaaho Ilaahay ka baq, markuu ku yidhaaho ha ka mid noqonin, waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithm. Qofka markii Ilaahay ka baq la yidhaahabo, meeshuu dhihi lahaa samicnaa wa atacnaa uu dhihi lahaa, wuxuuba isu malaynaa aniga maxaa liga rabaa? Sheekada dhanba qabiil loo bedelo, sheekada dhanba loo bedelo cay loo bedelo, sheekada dhanba laisaga dhigo kale inuu ducada ama fatwada ama kelmada ay ka sarreyso ama uu ka sarreeyo. Waxaasoo kale jaahilnimo iyo diin darra waayo, jaahilnimo iyo diin darra. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu Ilaahay ka baq. Markii lagu sheego luu yidhaho kale Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, qof jeclaaba Ilaahay ku baq ku dhahabo. Biyo waa lagu siin karaa, adduunyada waa lagu siin karaa, laakiin qofku yidhaha Ilaahay ka baq waa qof kuu naxariistay waayo. Maanta haddaan arko qofaan tukanayn, haddaan ku dhaho niyahow Ilaahay ka baq, salaadaada tuko, ixsaanan u sameeyey. Inuu yidhaaho marka inuu qaato jazaaka Allah khayr yidhaaho ama inuu iga tago leeyahay. Laakiin jaahilnimo waxaa ah aniga maxaa i rabtaa, hebelba ma tukaday, maxaa iga rabtaa aniga? Jaahilnimada meesha ugu dambeysi waaye, jaahilnima meesha ugu dambeysi waaye. Tan labaad meesha ku saara oo ku jirto waxaa qof walba meeshuu joogaa loo baahan yahay inuu ku dhaqmo loo baahan yahay. Haddii aa mas'uul meel ka tahay ama dadka hadla aad tahay ama dadka muuqda aad tahay, sidii qof weyn ahaan inaa u dhaqantidaa loo baahan yahay. Qof weyn hadduu yahay, waxay dhahaan maamaha Carabaaji yaa kabiir khaliig kabiir. Qofka weyn inuu si weyn ahaan u dhaqmaa loo baahan yahay. Qof weyn oo caruur ahaan u dhaqmaa waxay ku tusaysaa laba mid ay ku tusaysaa: qofkaas inuu qof jaahil yahay ama meesha loo dhiibaba inuusan mudnayn, leanna meeshas qofka loo dhiibaya waxaa qof oo mature in loo dhiiba waayo. Laakiin qofka markii qof walba positionkiisa, ninka siyaasiga waa aragtay markuu hadlaayo wuxuu hadlaa hadal oo macquul ku hadlaa. Ninka banaanka jooga hadalku ku hadla waa iska ilaalina, kuma hadlaayo. Ninka banaanka jooga hadalku jooga waa iska ilaalina. Sababta maxay tahay? Leena positionkuu joogo u diidaayo saas oo kale inuu u hadlo, positionkuu joogo u diidaayo. Qofku waxaa loo baahay marka inuu hadalka booskaa joogtid ku dadaal, saa u dhaqmaysid waa lagu xisaabaa. Haddaadan qualify u ahayn booskaa joogtid, aadan qaban karin oo dhibsanaysa hadalka dadkaa dhibaysa, inaa isaga tagtid ayaa loo baahan yahay. Booskaas isaga tagtid ayaa loo baahan yahay. Qofka ummadda hool u qabanayo, haddaadan diyaar u ahayn ummadda inaad wax si fiican ugu qabatid ama aadan booskay kaa midnaayeen aadan istaagaynin, gurigaaga iska aadniyo, gurigaaga iska tag. Wax wax kaa sheegaya, qof kula hadlaaya ama qof wax kaa sheegaya ama qof ku aqoonayo maba jirtaba. Malaayiin qofaa joogta adduunka, malaayiinaa joogto, malaayiintaasa laga maata. Laakiin qofkii soo istaagay oo kale, ani ummaddanaan rabaa inaan wax u qabto, fine, ummadda wax u qabo, laakiin sidii ummadda u rabto wax ugu qabo, laakiin qawaaniinta ummaddan ay leedahay ixtiraam, laakiin diinta ummaddan ay leedahay ku ixtiraam. Waa diiday soo maahan? Two option aa haysataa: gurigaaga ku noqo haddaadan qaadin karin ummaddan. Haddii kalo wixii lagu sheega qaad, waa lagu saxa, waa lagu saxa. Waxaan la yaabanahay gaalada meesha joogto oo wadamada Maraykanka joogto oo kale. Qofka waxaa laga sheegaa waa la saxa, kanaa la sameyna, wuu qaadanaa, personal uma bedelaayo. Maxaa dhacay? Jaahilnimada. Waxaan la yaabanahay qofka markii wax loo sheego personal loo bedelaayo. Waxay ku tusaysaa weakness ay ku tusaysaa, jaahilnimay ku tusaysaa, dacfiyay ku tusaysaa, waxay ku tus diin darray ku tusaysaa. Qofka markii wax loo sheego, don't personalized, ha ka dhigin person, ha ka dhigin. Qofka markii wax loo sheego, qofka wax lagu sheego ka qaado. Why aniga igu sheegaysaay oo hebel ugu sheegi weysay? Why ani igu sheegaysaay oo hebel ugu sheegi weysay? Aniga hadda adaan kula hadlooyaa, Maraykanka system aan ku siinaa. Police baabuur speed ku socdaa jiro, poliiska baabuurkan uu arkay, baabuurkan uu Dhegay baabuur kaloo 100 ku socdaa Soomaaliya ma la hadlaayo, because hadda qofkaanuu la hadlooyahay. Laba qof, qofkaas qofkaanu hadda la hadlooya, qofka lala hadlaayo ma dhihi kan oo lagu dhegan yahay. Hadduu yidhaaho, "Why don't you stop that person?" Kaas ma istaajisid. "I'm talking to you right now," wuu leeyahay. Marka aniga hadda adaan kula hadlooya, markaan kaa dhameeyay kadib, either kaasna qof kala helaayo, qof kala helaayo, ama waa ka daba tagi doonaa. Laakiin hadda adigan kula hadlooya, don't change the topic. Ha dhihin qofkaas qofkaas qabo 100-ka ku socdo. Mala kaama yeelaayo, kaama yeelaayo. Maalina qof layiri boliisa istaajiyey. Markuu istaajiyey kadib wuxuu ku yidhi waa gaari kale ka xoog badanaa soo maray, meesha soo maray oo ka orod badan. Markaasuu yidhi kaas ani something ku wada fiiri. Wuxuu yidhi yaan la hadlayo adiga kiiska kadib aan kiis kala galaa. Doqonnimo iyo jaahilnimo iyo caruurnimo waxay ku tusaysaa waxaaga inaa qof kale tirahdo kor kaas ma u sheegtid. Kaas waa loo sheegi doonaa, laakiin horta marka hore hadda adigaa lagula hadlayo, si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Soomaalida waa dad muslimiin ah waaye, waa dad diin leh waaye, waa dad dhaqan leh waaye, waa dad cilmi leh waaye. Qofka haddii wax loo sheego, dadka meesha soo istaagaya maanta oo dhahayo kale, annaga ummadaana rabna inaan wax u qabano ama ummadaana rabna inaan mathalno, dadka dhahaayo waa inay yihiin dad qualify ah oo ummaddan malaayiinta wax baratay dad wax u qaban kara inay yihiin waaye. Qualify haddaadan ahayn, gurigaa iska fariiso walaalo, gurigaa iska fariiso, canjeerada iska dubo, baasadaada iska karso, gurigaa iska joog. Laakiin ummaddan wax uu qabanaa waxna liigama sheegi karo, ummaddan waxuu qabanaa waxna liima sheegi karo, waa sheeka taas. Waa laguu sheega, waana lagaa sheega, waana lagugu qaylina. Haddaan dulqaadkeeda lahayn, guriga ina iska joogtidaa kuu fiican. Ummaddan wuxuu qabanaa public figure, qofku markuu soo noqdo, meesha soo noqdo, waa la qabsanaa. Ma jirto gurigii lilama hadli karo. Haddii la rabto in lagula hadlo, waxay dhahaan dadka waxaa waaye qof gurigiisa jooga lalama hadlo, gurigiisa qof jooga kula dagaalama. Weli ma aragt qof gurigiisa jooga wax laga sheegaayo? Ma jirto. Public-gaa soo istaagtay, public-gaa lagugu tuma haddaa qalad samaysid. Isilaali maratin wax lagaa sheega sooma, gurigaa jooga public ka bax. Very simple waaye qaanuun. 1 plus 1 equal 2 waaye, 1 plus 1 equal 2. Meelaas uu istaagaa, ummadaan rabaa ina wax uu qabto, qaanuunka wadanka oo ummadaas ictiqaadsantaa raba inaa oppositekeeda ku socdo. No, you will not be able to do that. Ma lagu ogolaanayo. Ummaddan ummad jaahil ma ahan, ummaddan ummadan cilmi lahayn ma ahan, ummaddan daday leedahay, ummaddan waa dad waaye. Ummaddan waxay leeyihiin ummad wanaagsan, dad wanaagsana usoo baxo. Taas macnaheeda ma aha laba qofood ama saddex qofood oo qashin in laga waynayo ma aha. Meel kasta wuu jiraa, dad wanaagsanna way leeyihiin, dad xunna way leeyihiin. Laakiin waxaa mahad Ilaahay Soomaalida inaan u badannahay dadka wanaagsan oo diinta jecel inaan u badannahay ayaa mahad Ilaahay ah, ayaa mahad Ilaahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka haddii aadan diyaar u ahayn inaadan diintaada ku dhaqmin, shacbigaana diinteeda aadan ku ixtiraamin, gurigaaga iska joog, gurigaa iska joog. Saasaan dhihi lahaa qofka, insha Allah tacaala. Waxaa aad u xun aayaddan runtii shalay markaan aqriyey oo waidaa qiila lahu ittaqi illaaha, qofka Ilaahi subxaana watacaala, wallahi Qur-aanka Ilahi markaa baratid waa jeclaanaysaa, macnihiisa markaa dhegeysid waa jeclaanaysaa. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah, qofka markii yidhaho ittaqi illaah lagu yidhaaho, dadka laba waay. Qof wuxuu leeyahay Cumar bin Khataab radia Allahu canhu, ittaqi illaaha lagu yidhi. Cumar bin Khataab waxa ugu yidhi maalin waxaa lagu yidhi ittaqi illaaha lagu yidhi, wejigiisuu dhul ka dhigay, khadigiisa uu dhul ka dhigay, tawaaducan lillaah, asuu Ilaahay u tawaaducaayo. Cumar ibn Alkhadaab aan ka hadlooye, ma ka hadlooye shan qofood oo zamankan joogta kama hadlooye. Cumar ibn Alkhadaab oo 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid ah, Cumar ibn Alkhadaab uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku magacaabay Faaruuq ku magacaabay, uu wallaahi yidhi shaytaanka Cumaroo wadda haddaa qaada, shaytaanka waddada kale u qaadana. Cumar ibn Alkhadaab uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa saddex mar Qur'aanka Ilaahay uu ku waafaqay, oo Rasuul sal alla alay markuu yidhi guma naaga xaasaska Rasuul sal xijaabta, aayadda xijaabka lasoo dejiyey, markuu yidhi Caaisha iyo Xafsa markii ay ku xanaageen, wallaahi haddaa dhaaf weyseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedela wax idinka khayr badan ugu bedelay, Suurat Taxriim lagu soo dejiyey. أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. Cumar بن الخطاب والله haddaa dhaaf weyse, Ilahay wax ka khayr badan ugu bedela nabigiisa.
Aayadda Ilahi subxaana Cumarkaasa markii lu yiri "Ittaqillah", see ii dhihi kartaa Ilaahay ka baq? Ma dhihin. See ii dhihi kartaay? Waay dadka kale u dhihi weysay? Ima see ii dhihi kartaa aniga? Ma dhihin. Wejigiisuu dhulka dhigay Cumar Alkhataab. Saasaa loo baahan yahay qofka markii Qur'aanka loo sheego, diinta markii loo sheego, inuu qaataa loo baahan yahay. Laakiin qof diiday waxay ku tusaysaa kibir inay ku jirto. Qof kibir ku jirana ummaddan ma hogaamin karo. Qof kibir ku jirana waxaa waaye ummaddan boos ku hay in laga qaado waaye. Qof kibir ku jiro boos ummaddan uma qaban karo. Qofka markuu mas-uul meesha ka yahay, xataa haddaad diintaada garan weysay, dhaqanka oo adduunka lagu xukumo waa dhaqanka siyaasadda baro. Xataa haddaad diidan aqoonin oo jaahil tahay oo diintaada aadan ku faanaynin, calaqal dhaqankan dadka reer galbeedka ay dhigteen baro. Weli ma aragtay nin madaxweyne reer Yurub joogo oo wax laga sheegay "You cannot ask me that question. Who are you? Why don't you tell other people?" dhahay? Weli ma aragtay? Ma jirto. Marka wax loo sheego su-aasha ama ha ka jawaabo ama ha ka aamuso, laakiin ma bedel topicga, ma bedelo, lan wuxuu og yahay shaqaale inuu u yahay ummadda soo dooratay. Qofka meesha jooga marka oo booska soo istaago, meel loo soo dhiibo, shaqaala waxaa u tahay ummadda. Ummadda u shaqaynaysidne diintooda inaa ixtiraamtid waay. Ummadda u shaqaynaysid manhajkooda inaa ixtiraamtid waay. Ummadda u shaqaynaysid akhlaaqdooda inaa ixtiraamtid waay. Ummadda u ixtiraamaysid valuegooda inaa ixtiraamtid aa loo baahan yahay. Haddaadan ixtiraam karin, gurigaaga iska aad. Khayr Allah kusiiyo, gurigaa iska aad, wax kaa hadlaaya ma lahan. Gurigaa iska aad, waxaa rabtidna samayso. Bas, very simple waaye. Laakiin meeshan soo istaagaa, waxaa rabaan ku soconaa, lagaama yeelaayo taas, lagaama yeelaayo, lagama yeelaayo. Haddaad diididna waa lagugu sii celinaa. Wain cudtum cudnaa waaye. Marka haddaad diididna waa lagugu sii celinaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah markuu ku yiraaho "Ilaahay ka baq", inaad markii lagu yiraaho laba qof, qofka markuu ku yiraaho "Ilaahay ka baq", ku tira inaa "Jazaaka Allah khayr" tiraahidaa loo baahan yahay. Ha ka mid noqonin. Runtii waxaa aad laga naxo aayaddan si fiican u dhigay, Suurat Albaqara ku jirta: "Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam, xasbuhu jahannam walabi'sa almihaad." Qofkii loo yidhi "Ittaqi illaah" oo iskibriyo, meeshiisa ugu dambaysa jahannam waaye, walciyaadu billaah, walciyaadu billah. Lana Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay xadiid, Ilaahay wuxuu yidhi: "Alkibriyaau ridaa'i", kibirka aniga iskale, qofkii igula dhegane, qofkii igula dhegane qasamtuh, dhabarka la goyna, adduunyana waa lagu bahdalaa, aakharana jahannama u dambeynayso, walciyaadu billah. Maxaa ka kibraysaa horta marka hore? Maxaa isku waalaysaa? Maxaa isku waalaysaa? Hal arrin kalaa jirto. Qof haddaa aragtay markasta mawduuca bedelayo, topicga bedelayo, waxaa la weydiinaa, asaa wax loo sheegaa oo dad kale madax soo gelinaya, waa qof diyaar u ahayn arrintaas inuu qaato. Adiga hadda adaan kula hadlooya, adiga lagula hadlaya mawduuca inaa qaadatid waaye. Waay dadka loogu sheegi waayo? Dad kale iska dhaa. Adiga horta, adiga ma samaysaa? Why you talking about other people? Adiga ma samaysaa? Stop it first. Adiga jooji marka hore. Markaa joojisid kadib adiga ka shaqey markasaa dad kale aga joojin lahayd. Dadka qaarkood waxay balaa yaqaanaan waxaa mawduuca la sheegaa, mawduuca dhan waa la bedela. Ani maxaa laga rabaa? Dad kale meesha joogo qabiilaa laga dhigaa. Why we have to do that? Why rakhiis, sheeka raqiis maxaa suuqa lala soo galaa? Sheeka aan qiimo lahayn oo rakhiisa maxaa suuqa lala soo galaa? Ummaddan alxamdulilah waxaan aad ugu faraxsan runtii wacyiga Soomaalida waa dad dadka kale ka horeeya. Dowlad la-aan hana hayso, waddankeena dhibaataha ku jiro, buug kale aan ku jirno, wax kasta aan nahaaye, laakiin shacbiga Soomaaliga wacyigiisa alxamdulilah waa dad wacyi leh waaye, dad fahamsan waaye, dad fahamsan xaqa iyo baatil kala fahamsan waaye, dad yaqaana qiimahooda yaqaana waaye. Daas waaye adduunka dhan Soomaaliya farta ugu taagooya. Qiimo waxaa kugu filan adigoo dowlad meeshaas ku taalo adduunka dhan inuu camera kugu haysto. Qiimo value intaasaa kugu filan, value intaasaa kugu filan. Waxaa loo baahan yahay marka qofka in uu qofka ilaaliyo markii la yidhaaho "Idaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithm" waaye. Haddaan ku dhaho maanta "Walaalow, arrintan aa samaynaysid qalad waa, iska dhaaf", waxaa lagaaga baahan yahay marka waxaa waaye "Jazaaka Allah khayr" ama Okay waaye iska dheh, ama waxba kaagama gelin dheh, waxaa rabtid dheh, laakiin meesha inaad soo istaagtay mawduuca ha bedelin, mawduuca ha bedelin, mawduuca ha ka dhigin oo kale aniga wax lii haysto because one two three waaye, ama why dadka kale loo haysa waaye ani ii haysatahay. Dadka kale maxaa kaaga galay? Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithm. Aayaddan qof walba waxaan rabaa inaa aqrisatid, macnihiisa aa fahamtid. Wuxuu ku siinaa wax kibir hadduu ku haayo ama kibir jiro kaa jarjaraa. Lan ibni aadanka sidiisaba Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu usoo dejiyey ambiyu usoo diray. Khuliqa alinsaanu dhaluum jahuul waaye. Dhaluum Ilaahi subxaana wataala markuu ibni aadan ka sheekeynaya laba wuxuu sheegay, dhaalim iyo jaahiluu ku sheegay, dhaalim iyo jaahiluu ku sheegay. Maxaa kaloo lagu sheegay? Cajuul, degdeg. Inta cilad uu ibni aadankan leeyahay fiiri, waa dhaalimnimo uu sameey, inuu wax dulmiyo uu jecel yahay, jaahil waaye iyo degdegaa ku jiro, degdegaa ku jiro. Ilahi subxaana watacaala qur'aankiisa ku sheegay khuliqa alinsaanu min cajal. Ibni aadanka waxaaba laga abuuray cajal, degdeg. Markuu Ilahi subxaana watacaala ka sheekeynaya dhaluuman jahuula uu ka sheekeynaya suurat Alaxzaab, Ilahi uu ka sheekeynaya dhahaye amaanada, inaa caradna amaanata cala asamaawaat faabayna an yaxmilnaha waxamalaha alinsaan inahu kaana dhaluuman jahuula. Dhaalim oo raba markas inuu wax dulmiyo, jaahil oo wixii loo sheegay qaadanaynin. Ninka shaacirkan uu tahay والظلم من شيم النفوس فإن تجد ذا عفة فلعلة لا يظلم. والظلم من شيم النفوس فإن تجد ذا عفة فلعلة لا يظلم. ظلmiga ibni aadamka uu samaysan yahay, jaahilnimada sidoo kale waa. Marka waxaa loo baahan yahay Allaha ku xifdiyo. Qofku markuu khayr kuu sheego, khayr kuu sheego, ha boodin, ha kibrin, mawduuca ha bedelin, qaado, ku camal fal, qofkan u mahad celi. Adduunya waa ka tegeysaa. Qof walba waxaan rabaa, adduunya waa ka tegeysaa, laba marcadaa ka qaadanaysaa, qabrina waa gelaysaa. Dadka qaarkooda waxaa ka dhaadhacsan jaahilnimo, shaytaan ka soo dhaadhacsiiyey ama reer galbeed ka soo dhaadhacsiiyeen, iimaanka meeshaan waaye, hadduu meeshaan haddii nadiif tahay meeshaan nadiif waaye. Beentaa waaye, meesha nadiif ma ahan. Anaa ku dhahaayo, ma ogtid, anaa kuu sheegaa. Caagan biyaa ku jiro, biyo waxaan ahayn kama helayay. Meeshan hadday nadiif tahay, diinta aad jecesha runtaa waaye, waa ku camal fali laheed. Diinta haddaa jecesha, qofka diinta jecel wuu ku camal falaa. Been waaye dadkaa lagu cabsiya, Ilahay ma iga xigtaa, ani qalbiga uma jeedo, waa beentaa waaye. Yani meeshan wixii ku jiro banaanku soo baxay. Qofka markuu qof jecel yahay, wax allaala wuxuu rabo u samey. Dhalinyarta waa aragtay basketballka ciyaaro, timihii dabanaya. Why? Because qofaas qofay jecel yihiinaa timaha dabtay, waa dabanayeen. Banooniga markuu tuuraya, qofay jecel yihiin su u tuuro u tuura, waa jecel yahay. Dhalinyarta waa banooniga, finaanad dadka finaanadiisuu xiranaa, finaanadiisuu xiranaa, caleeshan wuu jecel yahay. Are you telling me marka hadda adiga waxaa rabta inay iga dhaadhacsiisid Ilaahay waa jeclahay, intan nadiif waaye? Yaa kuu sheegay nadiif waaye? Meeshan qashin waaye, qashin waaye. Hadday nadiif tahay, wixii nadiif nadiif banaanka laga arkaa. Meeshan nadiif waaye. Wixii meeshan ku jiro, aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanka waa waxa qalbiga ku sugnaaday, camalkana uu rumeeyey. Camal ma lahan, there is no iimaan, there is no iimaan. Camal ma lahan, there is no iimaan. Very simple waaye, gotta know that. Iimaan ma jiro. Ma ani dadka qaarkood sheekadaasaa soo baxday, iimaanka intuu ku jiraa, yaa kudha iimaanka meeshaan ku jiraa, iimaanka meeshaan ku jiro. Ani wixii meeshaan ku jiro ma kasaayey, laakiin waxaan ogahay wixii meeshaan ku jiro inuu banaanka soo baxaan garanaa. That's what I know. Wixii meeshaan ku jiro banaanka wuu ku camal falaa qofka. That's what we know. Laakiin Ilaaha kaa jeclahay, haddaa Ilaahay jeceshahay waad ku camal fali lahayd. Qof markuu wax jecel, qofkuu jecel yahay wuu adeecaa. Ninka markuu naagtiisa jecel yahay, wax allaala waxay rabto u sameeyaa.
Markuu naagtiisa jecel yahay, hadduu naagtiisa nacban yahin, waa aragta, lama hadlo. Wax allaale waxay tiraan buuqi dagaal uu ka keenaa. Gabadha sidoo kale, ninkeeda markay jecesha, wax allaale wuxuu yidhaahdo "Xaadir xabiibi" ay dhehaysaa. Maalintii nacdane, "Warbax naga tagay" leed, wuxuu qabanaysa malahan, oppositekiisayba ahaanaysaabo. Ibni Aadan haddaa saas ula dhaqmaysid, hay dhihin "Rabbigaygaan jeclahay, camalku i sameeyey, wuxuu amrana ma sameynaye." That is not true. Been waaye taas, taas been waaye. Ilahi subxaana wataala ha idiin wada xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Waxaa loo baahan yahay qofka markuu qofku waaniyo, waanada qaado. Qofka Ilaahi subxaana watacaala ummaddan markuu ka hadlaya wuxuu yihi: "Kuntum khayra umma", ummat Muxamed waa sala Allahu calayhi wasalam. Walaalaha su-aalaha soo qoraya, markaan dhammayn su-aalihiina ka jawaabi doonaa insha Allah tacaala. Kuntum khayra umma, waxaa tihiin ummatan ugu khayr badan. Maxaa ku tihiin? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Waxaa ku noqoteen ummad ugu khayr badan waxaa waaye khayrkaad is amartaan. Inaan khayrka idin amro waajib i saaran waaye. Khayrka adiga inaa walaalaha amartid waajib ku saaran waaye. Watanhawna cani ilmunkari, xumaan haddaan arko inaan sheego waajib i saaran waaye. Adiga inaan sheegtid oo dadka haddaa xumaankood inaa ka joojisid waajib ku saaran waaye. Watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Khayrka marka amr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waajib waaye diinteena. Qofka wuxuu rabuu samaynaa, lalama hadli karo, taas diinteena kuma jirto. Waayo qofkan xorriye u siisay inuu wax allaala wuxuu rabo sameeyo, oo qofkaana tiri ma loo sheegi karo xorriyada aga qaadi? Why? Can you tell me why double stand loo sameynaa? Why laba miisaan u kala qaadanaysaa? Haddii aa u ogolaatay qofkan wuxuu raba inuu xirto, wuxuu raba inuu sheego, kan dhahaayo inuu waxaan waa qaldan yahay, waa ugu diiday inuu qaldo, waa qaldan yahay oo dhahayo, maxaa waa ugu diiday? Miisaankee isticmaaleysaa? Tell me, miisaankee isticmaaleysaa? Laa miisaan muslim walaa miisaan gaal. Xataa dadka laga soo dhaadhiciyo oo masaakiinta maskaxdooda la soo dhacay, reer galbeedka maskaxda ka dhaceen, xataa dhaqanka ree oo siyaadiina dadka idiin maamulo oo maskaxda idinka haysto, xataa dhaqankooda saas ma ahan. Dhaqankooda waxaa waaye qofkan has a freedom and this has a freedom, say whatever you want, he will say whatever they want. Laakiin this will do whatever he or she wants it, and you cannot talk. That's waa dictate waaye, waa dictatornimo, waa dictatornimada laga cararayo waaye. Taasna islaamkeena kuma jirto. Xataa dhaqanka asyaadiina oo dadka oo dadaa jira asyaad, dadaa jira reer galbeedka ictiqaadsan, dadaa jira ictiqaadsama diinta islaamka waqtiga inay shaqaynaynin, dadaa jira dhahaya diinta islaamka maba la isku xukumi karo zamankan. Hee, maxaa dhacay? Maya wallahi diinta islaamka la isku xukumi karo. Maxaa diiday la isku xukumo? 2000 sano, 1000 sano ka badan ay jirta, adduunku waa isbedelay. Miskiin ma oga wax oga qofkaas, maba ogaba raxmadda inay diinta islaamka ku jirta, maba ogo. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Ii sheeg wax isbedelay. Haddaad maxaa isbedelay? Baabuuraa soo baxay, electronic. War waxaan kiis kale waa baabuur electronic, diinta kuma diidan. Axkaam ii sheeg, axkaamta isbedesha ii sheeg. Guurka guurkii waaye, waxaas maa isbedelay? 1400 sano ilaa abuuna Aadam waa la isguursanay, maxaa isbedelay? Ii sheeg. Internetaa soo baxay, telefoonaa soo baxay. Diinta islaamka qof duufa diinta waxaa wax cibaadaad oo waxna mucaamalaada la dhahaa. Cibaadaad iyo mucaamalaada la kala dhahaa, saasaa loo kala saaraa. Cibaadaadka cibaadaad waaye. Lama salaada shan salaadaa la tukadaa, 1400 sano shan salaadood Ilahi nagu waajibiyey. Hadda ma la joojinaa shanta salaadood? Maya. Bisha Ramadaan waa la soomi jira, hadda ma la joojinaa? علشان laba 20 century aan ku jirnaa, ma la joojinaa? Maya. Okay, maxaa la joojinaa marka? Internetaa soo baxay, iPhonea soo baxay, TikTokaa soo baxay, kanaa soo baxay. Kaas mucaamalaad, baabil mucaamalaad waaye, qaanuun gooni uu leeyahay. Waa la soo qaadaa, diintaa loo bandhigaa. Diinta waxay leedahay usuulay leedahay, qawaaciday leedahay, alxamdulilah, oo laga hadlaa. Marka dadka waxaa laga dhahay marka oo you know what, diintiina qadiima, zamanka lama shaqayn karto. Qalad waaye. Maha waxaas hadduu diintiisa bara lahaa, saas ma saas lagama soo dhaadhici lahayn. Lan qofku markuu jaahili diintiisa baran waayo, wax walbaa lagu samayn kara. Example aan ku siina. Waxaa jira nin dhalinyaro oo waalidkiisa ku dadaalay, maxaa la dhahayaa, diinta maadigaa la baray, waxyaaba maadigaa la baray. Waa loo diray jaamacad, waxaa jaamacadaa loo diray oo Japan ku taalaa loo diray. Okay, nin waxaa helay marka oo mustashriq. Dadka mustashriq waa dadka diinta islaamka barto, laakiin u barto say dadka u gaaleeyaan.
Ninkaasaa wuxuu arkay marka si fiican qisa muhiim ah. Markaas wuxuu arkay ninkii uu arkay, markaas wuxuu ku yidhi, wuu fiiriyey qofka inuu jaahil yahay, markaas wuxuu ku yidhi, "Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, caqli miyaa?" Huu yidhi. "Maroodi ma taqaanaa horta marka hore?" Markaasuu yidhi, "Haa, waa aqaanaa." See maroodi xayawaan waaweyn, xayawaanaadka ugu waaweyn waaye. Shimbirne? Shimbirtu waa yar tahay. Can you believe, buu dhahay marka, caqli miyaa shimbir dhagax inay soo qaado, maroodi madaxaaga dhufato, dhinto? Is that logic? Caqli wax galaayo miya? No. Markaasuu yidhi, wuu fahmay. Markaasuu yidhi, "Can you believe?" Marka dadaa waxaas rumaysan, maxay rumaysan yihiin? In shimbir dhagaxay soo qaaday, maroodi madaxa ugu dhufatay, maroodigana meesha uu ku dhintay. No dha, waxaas diin ma aha. Wuu qosle marka. Markaasuu yidhi, "Dad muslimiin la dhahaa waxaas rumaysan, ka waran?" No anigaa muslim, waxaas ma rumaysni. No diin, anigaa muslina, wallahi waxaas ma jiro, beenanaa laga sheegay. Wuu baxay, kitaabkiiuu soo qaaday, markaasuu yidhi, "Iqra: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi fiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, waarsala calayhim طayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul." Markaasuu yidhi, "Maxaa waaye? Waa suurad Qur'aan ku jirta waaye, dhici karto. Maxaa suuraddaa ma maqlin? Mayma maqlin. Aabihiisu soo waaye, "Aabba, ma jirta diinteena si?" Markaasuu yidhi, "Haa aabba, ma ogid miyaa? Mucjizada rasuulka waaye." Si hoodan oo yidhi, Mucjiza sheegaysa maxay tahay? Wax caqliga ii sheeg aniga, maxaa waaye?" Markaasuu yidhi, "Aabba, su'aala yes and no waan kaa raba. Waxaas Qur'aanka ma ku jirtaa?" "Haa." "Diintaas ma ictiqaadsani," uu dhahay. Cunuga ninkan intaas laeg maxaa u diiday marka diinta inuu ka baxo waqtigaas atheist unad? Maxaa keenay? Because caqligiisa oo qashinka ah, yariiska intaas la eg wuu geli waayey. Why? Because markiisa hore lama soo barin, looma sheegin waxaan mucjizo inay tahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay siiyey, looma sheegin ana Allaha qaadirun calaa kulli shay, Ilaahay wax walba inuu samayn karo, wax walba Ilaahay inuu abuuray looma sheegin, lama barin. Shimbirtan dhagaxa wadato, shimbirtan inuu Ilaahay abuuray looma sheegin. Dhagaxay wadato naarta in laga soo sameeyey looma sheegin. Nebi Ibraahim naarta in lagu tuuray, yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, looma sheegin, lama barin. Maxaa dhacay marka? Asyaadiisiyuu raacay. Marka gabdhaheena hadda qaar ka mida masaakiinta cilmiga lama soo barin. Jaamacaddii aad, "Why you wear this xijaabaa?" la dhahay. She doesn't have the answer. Confusing noqotay. Xijaabka inay tuurto, atheism noqoto, feminism. Why ninka, why man abusing you? Why, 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 why? Because she didn't have the answer. Marka hore ibra laga dhigay gabadh, wax laguma shubanin. Qofka marka intuu yari haddii wax lagu shubi waayo, diinta la bari waayey, markuu weynaado waxba lagama qaban karo. Ilaahi subxaana wa tacaala ha sugo un baan leenahay. Ceeb waxaa waa naag weyn inay meel la soo istaagto, tirahdoo kale, "Oh, nimankii naagaha, nimankii nimanka waa isguursan karaan, naagahii naaga." Shame on you, akh, ceeb badanaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Xataa suu afkeeda usoo qabanayan bala yaabanayaba. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Sunta wax lala yaaba soo maahan? Qof weyn oo geerida waa loo siman yahay, laakiin qofka mar kastuu sii weynaado waa mar kastuu usii dhowaanaya geerida, usii dhowaanaya. Qof meeshaas lug hal lugaaga dhiman tahay, war Ilaahay maxaad ku qaabilaysaa berri markaa Ilaahay hor istaagtid? Maxaad ku qaabilaysaa? Waxaan ka shaqaynaya nin nin inaan isku daro iyo gabar gabar inaan isku daro. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Alla ceeb badana, Ilaahay ha ku hanuuniya. Ceeb badana, ceeb badana. Laa xawla walaa quwata ila billah. Qof weyne waxaas loo istaaga. War haddaa adiga wax isku feli weysay oo xishoon weysay, caruurtaada u xishoo iyo faamilkaaga u xishoo. Haddaa adiga wax isku feli weysay oo qiimahaaga iska tuurtay, faamilkaaga caruurtaada wax ku tar. Caruur waxaa ku hadlaysay taariikhay noqonaysaa, biri caruurtaadaa lagu cayna. Haddaa wax isku tari weysay, hooyada iyo aabbaha ka imaatay ixtiraam. Haddii kale, haddii feminism, hooyo aab maba ixtiraam baanba kuwaas, hooyo aab agtooda qiimo badan kama lahana laga yaabaa. Runtii waa ceeb, waxyaaba qaarkooda ceeb waa, waxyaabaha qaarkooda lagu dhaqmayo kale wax wanaagsan maaha. Aan is ilaalina, kheer Allah idin siiya. Waxyaabaha qaarkooda aan iska ilaalino, wax wanaagsan ma ahan. Adduunya waa laga taga. Gaalka lacag kastuu kusoo siiyo waa kaa taga, magac waxba kuuma taraayo.
Qoftan waxaa laga yaaba inay dhihaysa magac ku samayso reer galbeedka yidhahdaan kale, "Oh, finally we get a person in Somalia. Finally qofaan helna Soomaaliya ka hadlaya, arrimahan ka hadlaayo." Intaasay rabtaa laga yaabaa. CNN iyo in lagu soo qaato, NBC iyo Fox News in lagu soo qaata inay rabtaa laga yaabaa. Adduunya waa ka tegaysaa, ogow, qabriga kuu dambeeya, qabriga kuu dambeeya. Ceebna waaye hadda adiga wax isku fali weysay. Ilaahay kusoo hanuuniyo, kuusoo ducoynayna. Runtii kuma nacbanin. Qof kastoo Muslim oo Soomaaliya waa jecelnahay, waa usoo ducoynaynaa. Ilaahay ha hanuuniyo, Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay. Adigna isku xisho waxyaaba qaarkood oo kale meesha yaa la keenin. Ummaddan waa ummad muslimiin can jad, ummad ku faanaysa waaye, ummad adduunka ka yaabisa waaye, ummad meel kastay joogeen wax ka bedeleen waaye. Maraykankay imaadeenoo Qur'aanka number one ay galeen. Maraykankay imaadeenoo siyaasadii galeen. Dadkii aga soo horreeyey xataa waa geli waaye. Meel walba waa galnay. Waxay ku tusaysaa kartida ummaddan ay leedahay. Ummaddan ha yeeysanin. Marka ummaddan qashin inaa meeshan wadamada galbeedka inaa ka baxda xagga qashin ha u geynin. Qashinka meeshan aga tag, adoo nadiif tag. Adigoo nadiifa ka soo baxday, haddii qashin kula socdaan istirtir. Wixii qashinka sii qaada iska tirtir. Marka xagga aadaysa qashinka iska tirtir. Adigoo nadiifa marka hore ka soo baxday xagga oo qashin aadan wadanin, adigoo nadiif oo qashin wadaninna ku noqo, adigoo nadiif qashin wadaninna ku noqo. Saasaa loo baahan yahay. Ilahay idin wada xifdiyo. Ilahay waxaan weydiinayna inta lunsan Allah soo hanuuniyo. Ilahay waxaan weydiinayna, Allaahumma hdihim yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow, dadaan la jecelnahay, Ilaahu hanuunkaan la jecelnahay, Ilaahu hanuuni, Ilaahu hanuuni yaa rab alcaalamiin. Ilaahu hanuuni, Ilaahu hanuuni yaa rab, Ilaahu hanuuni. Ilaahayow, inta lunsan soo hanuuni. Aamiin u dhahay idinkane. أسأل الله العظيم رب العرش أن يهديهم يا رب العالمين. اللهم اهدهم يا رب العالمين. اللهم اهدهم يا رب العالمين. اللهم اهدهم إلى الحق. إله xaqa ku hanuuni, Ilaahu xaqa tus, Ilaahu xaqa ku suuci, Ilaahu xaqa tus. Ilaahu wanaagaana rabna, qalbigiina ujeedaa, adiga qalbigeena taalacanaysid, wanaagaana rabnaaye. Ilaahu soo hanuuni, Ilaahayow soo hanuuni. Ilaahayow, dadkan meesha noo joogo oo noogu dhiibtay, Ilaahayow noo hanuuni, Ilaahayow noo hanuuni. Ilaahayow xaqa tus, Ilaahayow khayrka tus, Ilaahow khayrka jeclaysii, Ilaahayow khayrka jeclaysii, Ilaahow xaqa tus. Ilaahayow, adigaa Rabbi ahe. Ilaahayow, addoomankaaga waa jeceshahay. Adigaa tiri: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Ilaahu u dembi dhaaf, soona hanuuni yaa rab alcaalamiin. Ilahay inuu soo hanuuniyo. Allahuma ahdihim ila alxaq, allahuma ila alxaq. Ilaahu xaqa tus, Ilaahu xaqa ku hanuuni, Ilaahu xaqa tus yaa rab alcaalamiin. Ilaahu culummada noo xifdi, Ilaahayow culummada noo xifdi. Ilaahayow culummada inta xanuunsan noo caafi. Ilaahayow culummada waa nuurkeenna, waa dadkii dhaxalka nebiga noo haayay. Ilaahow noo xifdi, Ilaahow noo xifdi culummadeena. Ilaahayow culummadeena noo caafi. Ilaahayow culummadeena hadalkooda nuur iyo xaqa saar. Ilaahayow noo xifdi culummadeena. Ilaahayow culummada noo badi. Ilaahayow culummada noo xifdi. Ilaahayow culummadeena inta xanuunsan caafi. Ilaahayow culummadeena inta dhimatay u naxariiso. Ilaahayow inta joogto Ilaahow noo barakey. Ilaahu culummadeena inta joogto noo barakey. Ilaahu in culummadeena inta joogto noo barakeeyo, noo xifdi. Waakhir dacwaana an alxamdu lilah وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Walaalo badanaa su-aalo soo qoray, inaan sii wada waa rabay, maadaama waqtiga naga dhammaaday. Dad badanaa su-aalo soo qorqorooyo. Walaalaha su-aalaha soo qoray soo qorto hadda, insha Allah tacaala. Raali noqda, waa mawduuc runtii ma rabay inaan sii su-aalo, ma rabay maanta inaan ka dhigo marka, laakiin insha Allah taala wixii su-aal waa soo deynay doontaa insha Allah tacaala. Okay, I have a teenager and they don't want to go to the college and university. So can you recommend me any? Number one, I ask Allah subhanahu wa ta'ala to make the education easy for them, and Allah subhanahu wa ta'ala to bless them and to guide them. The best way is if you can go to your local masjid and talk to them and take them and advise them, that will be fine, inshallah ta'ala. And I will make dua for them also, inshallah ta'ala. Jazakum Allah khair. Ilahi idin xifdiyo.
Sheekh, qofkan xijaabana xukunkiisa maxaa waaye? Waa qofkan xijaabana xukunkiisa maxaa waaye? Annaga meeshaad axkaam iyo kan gaal waa kan muslim kama hadlayno. Xijaabka waa wuxuu Ilaahay amray waaye. Qofka laba mid waaye: hadduu yidhaa xijaab wax la yidhaha maba jirtaba, uu yidhaa, uu inkiro, taas diintuu ka baxay, lana aayad Qur'aan ku jirto uu inkira. Hadduu yidhaha ma jirto xijaab la yidhaahabo, hadduu yidhaha xijaab waa jirtaa laakiin ani mar haddaba xijaabana waa xijaaban doonta hadduu yidhaaho kalo, kaasoo kale faasiq waaye. Qofkaasoo kale waa loo ducooyaa, waa la waaniya insha Allah tacaala. Laakiin hadduu ictiqaadsan yahay xijaabka inuu waajib yahay, aysan xijaabnayn gabadh ictiqaadsanta xijaabka waajib waaye sax, laakiin hadda ma xijaabni, gaal ma ahan, ha loo ducooyo, xaqana Allah tusa, annagana usoo ducoynayna insha Allah tacaala. لما الناس تحكي على أتاثر على كلامي دائما شو أعمل؟ يعني يتكلموا عليك ولا إيش؟ مش فاهم. لو هي حد يتكلم عليك إن صحيح إن شاء الله تعالى قف دوكاد لواني إن شاء الله تعالى. الله أكبرك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله.
Waajibka salaad wuxuu yidhi, waajibaadka salaada haddii aan hilmaamo uga hilmaam uga tago sujuud sahw, waajibka wuxuu ku xiran tahay haddii aad ka wadid matalan arkaan salaada waxay shuruud iyo arkaan ay leedahay, waajibaad iyo matalan subxaan rabbi alcalaa oo kale haddaa ka tagta waajib waaye, sujuud sahw ma kaban kartaa? Waa kaban kartaa, wax dhib ma lahan. Laakiin arkaanta haddaa ka tagta sujuud sahw ma kabaysa. Arkaanta waxaa waaye faatixada, rukuucda inaad ku xasilnoonaatid, samica Allahu liman xamid inaad ku xasilnoonaatid. Wixii arkaan iyo shuruud haddaa ka tagtid mid kamid ah, sujuud sahw wax ma kabaysa insha Allah tacaala, laakiin waxyaaba kale way ku gabaysa insha Allah. Okay, Fawziya Sheekh, if waxay tiri, when I forget the attahiyat in the middle, I do sujood sahw and I read attahiyat again. Is that wrong? If you miss the attahiyat, if you miss the middle attahiyat, you will do sujood sahw. When you finish sujood sahw, you're not gonna do it another attahiyat. No. First of all, you finish the attahiyat. You may, for example, you miss the middle sujood. Okay, you complete your salah. At the end of the attahiyat, before you say Assalamu alaikum, you will do sujood sahw. Allahu Akbar, then you're gonna sit down, then Allahu Akbar, you sit down. You're not gonna do the attahiyat again. You will say Assalamu alaikum bas. Qofka wuxuu leeyahay ataxiyaadka dhex haddaan ka hilmaamo oo sujuud sahwi aan sujuud sahwi gadaasheeda ataxiyaad kale ma aqrina? Jawaabta waxaa waaye maya, ma aqrinaysa. Jawaabta waxaa waaye maya, ma aqrinaysa insha Allah tacaala. Okay, walaashan waxay leedahay, Sheekh Axmed Yemen iyo walaalaha meesha ku jiro, waxaan idinka codsanaa inaad iisoo ducoysaan, inay iisoo ducoysaan. Gabar ayaa iga maqan, socialka iga qaatay sanad ku dhowaad. Ilaahi subxaana watacaala maamadaas loo weydiiyey, dhibkaasaana haysto. Markaasaa dad qaarkood waxay ka hadlayeen aniga kanaan samaynay, kanaan samaynay ay ka hadlayeen. Ummadda saasay bannaanka ugu baaba'oysaa, carruurtiyaa la qaadanaya, dadkii waddanka joogan meesha Ilaahay ka baqi lahaayeen wax sameynayna fasaad la sameynaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilahi subxaana wataala aan usoo duceyn maamada inuu Ilaah usoo celiyo. Tanaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilahi subxaana wataala, allahuma inna nasal, alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu ala rasuulillah. Ilaah caruurta ka maqan usoo celi. Ilaah walaashan gabadhan walaasheena oo gabadha ka maqanta usoo celi. Aamiin u dhah walaali, waa kala bakhiilina aamiinta. Waa qof walaashiin oo idinka dalbatina usoo duceysaan. Ilaahay subxaana watacaala gabadha laga qaata Allah usoo celiyo. Ilahay gabadhan socialka ka qaatan Allah usoo celiyo. Ilaah usoo celi gabadheeda. Ilaahu caruurteeda usoo celi. Ilaahu caruurteeda usoo celi. Ilaahu caruurteeda usoo celi. Ilaahu caruurta noo xifdi. Ilaahayu caruurta noo xifdi. Ilaahayu caruurta noo hanuuni. Ilaahu caruurta noo hanuuni. Ilaahayu dembigeena inta xanuunsan caafi, inta dhibaatadaas dhibaatada ka, Ilaahayu intaadaas dhibaatada wada dembi dhaaf. Ilaahuna xifdi. Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahay.
Dhibaataysa dhibaatada ka qaad. Ilaahayow, dad badanaa muqaabal leh. Ilaahayow, dad badanaa interview leh. Ilaahu, dad badanaa sharci la'aan hayso. Ilaahayow, dad badanaa dhibaato haysato. Ilaahayow, qof walba oo meeshan ku jiro wixii qalbigiisa ku jiro khayr Ilaahu u fududay. Ilaahu wuxuu ka baqaayo cadowna Ilaahu ka xifdi. Ilaahay wuxuu ka baqayo cadowna Ilaahu ka xifdi. Ilaahayow na xifdi. اللهم احفظنا من بين أيدينا وعن اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم من أراد بنا كيدا فاجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم من أراد بنا كيدا فاجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم من أراد بنا كيدا فاجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه. Ilaahayow na xifdi. Ilaahayow dhibka naga xifdi. Ilaahayow inta dhibaysan dhiba ka qaad. Ilaahayow inta walwalsan ka qaad. Ilaahayow inta baqaysa xifdi. Ilaahayow dad badana meeshan ku jiro sharci la'aan haysato isoo weydii, Ilaahu sharcigooda u fududay. Ilaahu qaar badana interview leh oo la raba in interview lala sameeyo, gaalada la sameynayso, Ilaahayow ka xifdi. Ilaahu ka xifdi. Ilaahayow ka xifdi. Ilaahayow xaqa, Ilaahayow ka xifdi. Ilaahayow xifdi. Idinkana duceysta intaadan gelin, insha Allah tacaala. Ilaahu xifdi. Ilaahu walaalahena sharci la'aan sharci sii. Ilaahayow walaalahena murugsa murugta ka qaad. Ilaahu inta walwalsa walwal ka qaad. Yaa Rab, Ilaahayow intaan weli guursan xaas wanaagsan sii ama lamaano wanaagsan sii. Gabdhaha weli guursanin wanaagsan sii. Ilaahayow inta guursatay caruur leh caruur wanaagsan sii. Ilaahu anta caruurta leh, Ilaahu caruurta u hagaaji. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. يا رب، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهي دين وذا حفظي، دنبينا الله دافو، dembiga waalidkeena Allah dhaafo, inta lunsan Allah soo hanuuniyo. Aamiin dhaha. Inta lunsan Allah noo soo hanuuniyo. Ilaahu inta noo soo hanuuni. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.